Aniga magacayga waa Suldaan Suleymaan Axmed Shuuriye. Xagadheere baan joognaa. Shalay iyo daraad boo talaan ku dhex jirnay, stationkaan joognay. Nimankii Meerowd iyo Mukaambadii iyo Madow wixii joogo iyo Soomaalidaba, maxaan ku rahdaa, shir baan ku jirnay. Nabad baan ku baaqaynay inaan u kala dabqaadno oo, ma aragtaaye, maxaan ku rahdaaye, la kala qanco. Soomaalida laftigeed hadday isdisho, nidaam baa jira oo, maxaan ku rahdaaye, dhiig oo loo kala qaado. Nidaamkii Soomaalida yaan muxuu ahaa inala noqotay inaan marsiino Kenyaan, waayo alla ileh, maxaan ku rahdaaye, lacaga buuran iyo culays badan hala saaro mayna nala noqonin. Sharciga Islaamka wuxuu qabaa in muxuu ahaa qofkii la dilo 100 geela laga qaato. 100 geela oo nool inta badan Islaamkaaba isku heli waaye oo kala qaadan waaye, way cuslaatay. 100 geel nafki geelina wuxuu joogaa 50,000 iyo wax ka badan buu joogaa maanta. Ugu yaraan 5 milyan iyo wixii ka badan yuu nafkii muxuu ahaa yuu totalka 100-ka geela ay noqonayaan. Marka sida Islaamka iyo Soomaalida aynu ku maamulayna, nafkii geeli waxaan u xisaabaynay 10,000 ama 14,000 meelahaas. Waan soo koobnayo si macnaha lagu kala baxo, magtina maxaa ay u baxdo, iyadoo tirsigii boqolkii calaa intaas, maxaan ku rahdaa, loogu dhufanayo, yaan sidaas ku soo koobnay. Marka nimankan waxaan ku niri, magtaas faraha badan lidinlama doonan karo laftigiinna, maadaama Kenyaan aan wadanahay, lidinlama doonanayo. Siday Soomaalida isku maamulaysay in muxuu ah idinkale laydinku maamulo yay nala tahay baan ma-ooni ahaan soo jeedina. Iyagana way nala qaateen, iyagana way nala qaateen. Waxay dhaheen se annaga, maxaan ku rahdaaye, eriyaga annaga, maxaan ku rahdaaye, ayaan akhbaar gaarsiinaynaa, madaxda annagaan u sheegaynaa, lacagahaasna, maxaan ku rahdaa, waa bixis. Haa, 1,400,000 baa la dhahay keena. 400 baa la yidhi hala soo hormariyo oo duugtii iyo kharashka la galay inay ka sii qayb qaato. Halka milyanna muxuu ahaa wakhti in la siiyo oo wakhtigaas si tartiib ah iyagoo ganacsigoodii wata ay tartiib isaga bixiyaan. Sidaasaan anna ku talinay, iyagana way nala qaateen, dowladdana way og tahay. 3 beri ka hor baan hadda yaan soo gaarnay. Daraad bay ahayd markay tacsiyada dhacdo sooma, daraad bay ahayd. Daraad iyo shalay iyo maanta waa 3 beri. 2 beri already waaba la sii joogaba. Xalay bay ahayd wixii aan ku tashanay. Ayagaa dhaheen muxuu ahaa waqtigaa nala siiyo annaga already had muxuu ahaa 2 berina waa la soo waa la waa la soo waa laga way ka soo wareegtay. Haddana muxuu ahaa lacagihii iyo ballamadii iyo odayaashaan sugayna weli nama soo gaarin. Sidaas darteed in nala siiyo baan rabnaa maalmay dheheen soomaaligan. Maalmihii marka qaataan dhahnay, maalmihii qaata, maalmihii qaata. Maalmihii way qaateen. Marka saddexdii beri marka iyaga nabadgelyadooda iyagaa ugu jira. Hadday saddexda beri ay muxuu ahaa nabadgelyadooda dowladda sugi karto ay bannaanka joogayeen iyo haddii kaleba, annaga afaarahaas agta annaga kama wasan cusleen. Laakiin waxaan aad oga baqaynay iyadoo aan la heshiinin oo dadkii aan wax kala gaarin oo maaragtaaye weli hadal un aan ku dhex jirno. Waxaan dhahnay, maxaan ku rahdaay, nabadgelyada nimanka dowladda waan ka ballannay in la ilaaliyo, laakiin cid ku qasabtay oo ku xabisay meesha ma jiro. Shalay way soo baxayeen, magaaladay joogeen, way ka wax cunaayeen. Maantana, maxaan ku rahay, magaalada hadda way ku dhex jiraan. Hadda haddaa istaagto adi waad arkaysaa, magaalada way ku dhex jiraan, wax macbuusay ku jiraan ma jiro. Ani laftigay gurigayga saaka qaar baa iigu imaanayay soomaaligan oo, maxaan ku rahdaay, muxuu ahaa cunto soo doonteen. Marka magac xumo iyo nidaam xumo lama rabo. Yaan muxuu ahaa Soomaalida xagga dheer ay joogto, qaxooti hadday tahay iyo deegaan hadday tahayba, magac xumo yaan loo geysanin. Wax ay geysteen iyo waxay dileen ilaa saacaddan ma jiro. Nabad qaataan dhahna, wayna naga ogolaadeen. Wixii maslaxa oo loo sameeyo unbay naga sugaayeen. Nimankan, maxaan ku rahdaa, Kenyaanka ee, maxaan ku rahdaa, ayaga hadda dhibaatada geystay wax dilayna yayna, maxaan ku rahdaa, si xun u hadlayn. Intaasna waan dardaarmaya, intaasna waan dardaarmaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Shafeec Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahay chairmanka guud ee waxbarashada saddexda xero. Arrintan dhacday waa dhacdo naxdin iyo murugo badan. Waa arrin aan horay noogu dhicin haddii aanu Xagardheer nahay. Anugu waxaan ahay qaxootiga Xagardheer, odayaasha qaxootiga, weliba maamulka qaxootiga wakhti dheer ku soo jiray. Dhacdadan oo kale horay ooma arag. Arrintan dhacday waxay dhacday maalin saddexaad. Waxay ka dhacday qof Soomaali ah iyo qof Kenyaana oo Kenyaanka doon Kenya dega ah. Waxaa la gowracay wiilkii Soomaaliga ahaa.
Arrin aad iyo aad annaga murugo iyo la yaab noogu noqotay bay noqotay qof bini aadana oo la gowracay. Anugu kolley horey omaanan arag. Marka arrin aad iyo aad murugo noogu dhalatay bay noqotay. Waxaa ka dhashay falcelis. Falceliskaasna mid isaguna wanaagsanaa ma ahayn. Waa midaan aad iyo aad aanu oga xunnahay in falceliskaas ka dhashay in ay ku dhibaato kale ay ka dhacday, oo ay ka dhacday in ay caruur yar yara ay boob iyo wax sameeyeen. Maadaama oon intii badnayd annaga waa zayda localka iyo qaxootigaba aanu u gurmano, dukaamada inta u badnayd aan badbaadinay. Ilaahay baana taa ku mahadsan, iyo dadka Xagardheer ee khiyaarada dumar iyo waayeelba way u gurmadeen. Qaar hantidoodii guryo kale loogu ururiyey iyo qaar aminkan dukaamadoodii ku jira oo weli la hor fadhiyo oon waardiyaal u samaynay oo sidii lagu badbaadiyey oo lagu waardiyeeyey. Dadkaas walaaladaanada ee Kenyaanka ah ee hadda stationka ku jira, stationka iyaga ayaa galay, amni ahaan unbayna u galeen. Cid hadda qasab stationka ku gelisay ma ay jirto. Markii dhib dhaco, waad ogsoon tahay, dhibkaasu waxaa ka dhasha foolkaane. Foolkaanahaas dhasho, foolkaanahaas dhaca, wax badan oo lagu tashanin baa yaa iska imanaya oona khiyaar ayna ka talin. Laakiin haddii aanu maamulkii qaxootiga aan nahay iyo uwaas suldaankii guud ee deegaanka iyo securityga amniga ninka u qaabilsanaa iyo jiifafkii labadii jiif oo meeshan joogay iyo MP-ga PA-gii iyo dhammaan waazaydii deegaanka ahayd iyo waazaydii qaxootiga ahaydba, gurmad adag ayaanu samaynay. Waxaanu badbaadinay inuusan dhibaato kale iyo fal kala dhicin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaa shalay walaaladaa meeshaa ku xaraysan waa kuwan, suuqay ka adeegtaan, waxbay ka gataan, iyagaa si nabadgelyoa ugu laabto meesha, maadaama oo booliisku ay ku dhaheen arrimo amni daraaddeed xerada ha ka bixina. Haddana way soo baxaan, waxbay gataan, way laabtaan. Dhibkaana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga soo qaboojiyo oo Ilaahay uu naga soo afjaro. Waad maqlaysay suldaankii guud ee deegaanka wixii lagu ballamay. Haddee waxa weeyaan walaalahano in ay iyaguna ay dadkii wax ka dhinteen ay u tacsiyeeyaan oo ay tacsi u keenaan baa meesha iyadana ku jirta. Insha Allah wayna iska dhammaan doontaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dhammaan doonto, annagii iyo dowladda iyo laamaha amniga oo wada shaqayn leh in aanu dhammaystiri doonno, in aanu si nabad ah ku wada noolaanno, annagoo qaxootiga iyo deegaankii aan walaalahana aan ku soo qaxnay iyo kuwii dhan Kenya nooga imaadee Kenyaanka ahaaba, inaan nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaano.